Xarunta madaxtooyada Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa maanta kulan ku yeeshay dhammaan wasiirada Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana shirka shirgudoominayay kusimaha madaxweynaha Koonfur Galbeed ahna wasiirka beeraha iyo waraabka Mudane Maxamed Xasan Fiqi. Shirkan oo ka duwan shirarka ay golaha wasiirada ku yeeshan jireen khamiis walba Baydhaba ayaa intii uu socday waxaa looga hadlay qodobo aada u muhiimsan oo ay ka midka yihiin xaaladda ammaan, caafimaadka, waxbarashada iyo arrimo kale. Ugu dambeyntii golaha wasiirada ayaa cod aqbaliyadda waxay ku ansixiyeen hindi sharciyeed ay soo gudbisay wasaaradda dib u dejinta, xiriirka iyo jaaliyadaha Koonfur Galbeed iyo hindi sharciyeed uu soo gudbiyey wasiirka amniga Koonfur Galbeed. Labadaas hindi sharciyeed ayaa golaha wasiirada waxay ku ansixiyeen cod aqbaliyadda. Kulanka markuu soo idlaaday waxaa saxaafadda ugu warbixiyey afhayeenka madaxtooyada Koonfur Galbeed Soomaaliya Nuurdiin Gacmo Dheere.
Golaha wasiirada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya uu shir guddoominayey kusimaha madaxweynaha ahna wasiirka beeraha Mudane Maxamed Xasan Fiqi, sharci hindise sharciyeed oo wasaarad wasiiru dowlaha dib u dejinta iyo jaalidaha Doctoresa Fayow ay isbuucii hore, khamiistii hore, ay soo hordhigtay golaha wasiirada iyo kusimaha ayaa maanta loo ansixiyey. Hindis sharciyeedkaas oo ahaa sharciga howlgelinta xaalka waara, xaaladda waara ayay ahayd. Labadaas sharci ayay lasoo ay soo saartay, waa loo ansixiyey. Sidoo kale waxaa hindise sharciyeed ku saabsan maxkamadda ama dhisidda maxkamadda qalabka sida ee ciidamada Koonfur Galbeed Soomaaliya soo hordhigay wasiirka wasaaradda amniga gudaha ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Xasan Xuseen Maxamed Xasan Elay. Dood dheer kadib golaha wasiirada uu shir guddoominayey kusimaha madaxweynaha ahna wasiirka beeraha iyo waraabka Mudane Maxamed Xasan Fiqi waxay golaha wasiirada cod aqlabiyadla ku ansixiyeen sharcigii ahaa sharcigii lagu dhisayey maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Ansixinta sharcigan dhisidda maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ku soo aadaya xilli xabsiyada ku yaala deegaanada Koonfur Galbeed ay ku jiraan ciidamo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya iyo ciidamo ka tirsan Koonfur Galbeed, kuwaasoo dilal ka geystay deegaanada Koonfur Galbeed, welina sharciga lala tiigsan. Balse su-aasha isweydiinta mudan ayaa waxay tahay, sidee Koonfur Galbeed maxkamadda ciidamada qalabka sida haddii ay samaysato cadaaladda ugu horgeyn kartaa xubnahaasi, walow Koonfur Galbeed Soomaali xabsiyada ku yaala ay ku xiran yihiin xubno fara badan? Shukri Ismaaciil Axmed, Ariel TV, Baydhaba.